Magaciisu waa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Sugulle. Waxa uu shahaado sharaf u sameeyey, sidoo oo kalena codsaday in hawada loo mariyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Sheekha ayaa sheegay in Abiy Axmed si wanaagsan uga qayb qaatay qabanqaabada munaasibadan dhalashada nebigeenna suuban ee Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, sidaasi darteedna uu u hadiyadeeyey shahaadadan.
Bilcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Magacay waxaa la yidhahaa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Sugulle. Waxaan ka socdaan qayb uga soo talagalay kulley culimada dowlad deegaanka ka mid ayaan ahay. Maantana shucuurta waxay kaga duwan tahay shacabka oo gooni aan uga soo diyaariyey shahaado sharafkan. Waxaana shahaado sharafkan usoo diyaariyey ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, wuxuuna ku mutaystay sida wanaagsan ee farxadda leh uu u muujiyey dhalashada rasuulka una soo dhoweeyey, isagoo ah ra'iisul wasaarihii dowladda federaalka Itoobiya u sarreeyey uu soo dhoweeyey. Farxaddaa uu ku farxay awgeed iyo soo dhoweynta uu soo dhoweeyey ee dhammaan si hufan uu soo dhigay warbaahinta darteed ayaa anigoo ah wakiilaha madrasadda Alxarameyn Alshariifeyn oo ku taalla degmada Xarshin, gaar ahaan degmada Xarshin ka tirsan gobolka Faafan, dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga, ayaan sharafka u soo diyaariyey. Waa taagayga farxadda awgeed anna aan abaalmarin uga dhigay dhammaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo dhammaan xafiisyada arrimaha islaamka in iga gudbiyaan warkaas ay u gudbiyaan ra'iisul wasaaraha, igana gaadhsiiyaan baan codsanayaa.
Waxa aan weydiiyey su'aal ah: maxaad xukuumadda Mustafe Maxamed Cumar iyo xafiiska golaha islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida ugu hadiyadeyn weyday shahaadooyinkan oo kalena ugu samayn weyday? Waxa uu ku jawaabay oo uu sheegay in uu matalayo dhammaanba maamulka iyo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida.
Kolley waxaan matalayaa anigu, maadaamaan joogo dowlad deegaanka Soomaalida aan joogo, madaxweyne waa madaxweynahaygii, maadaamaanu shirka ka soo qayb gelin waan matalayaa oo xafiiska arrimaha islaamkaan matalayaa, maadaama dowlad deegaankii nahay oo dowlad deegaankuna ka mid yahay dowladda federaalka Itoobiya. Saas darteed waxba mana kelin aniga madaxweynihii iyo waa magaciisii baan anna xaggana aan ka gudbinaya.
Hagaag, bal adigana fikirkaaga hoos noogu reeb, sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, saaxiibayaal. Mahadsanid.